Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu caleema saaray Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa. Munaasabadiisa caleemasaarka oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay inta badan madax dhaqameedka kala duwan iyo salaadiinta ku dhaqan magaalada caasimadda iyo qaar ka yimid gobollada dalka. Waxaa kaloo munaasabadaasi goobjoog ahaa marti sharaf kale oo lagu soo casumay munaasabadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi caleemasaarka, waxayna dhammaantoodba hambalyo, duco iyo bogaadinba u direen suldaankaasi cusub.
Kol haddii intaasoo dadkiisu wato, qofka Ilaahay baa caleema saaray, da uu caleema saaray. Waayo qof walba waxa inta soo kaxaysee reerkoodu ninku wato ee la shirka la keenaa halkaasuu ku caleema saaran yahay. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, halkan caawa maanta waxaa ka soo baxay wuxuu ninkaasi yidhi iyo abtigii, waxaa jira shan caaqil baa halkan laga sheegay. Wuxuu yidhi caaqilada waa in loo soo bandhigo dadka marka la ogeysi la dooranayo. Mid aanu hore u maqalnay ma jiro. Dee in caaqilada dadka loo qariyo maaha, waa loo qarsan caaqilnimadaasoo dadka umaydaan sheegin.
Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa, marka ugu horeysa bulshada waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, suldaankaad soo xusheen haddaad tihiin Bahaduqsi, suldaanka guud ee Suldaan Cismaan Yuusuf eed soo xusheen inaad ka dhigataan suldaan, waanu idinla qaadanay marka ugu horeysa.
Qoladan Baho, siduu u sheegay Suldaan Cawiil, wuxuu intaa uu soo tiriyey ku celin maayo. Magacooda iyo maamuuskooda anigoo ku hadlaaya waa idinka guddoonnay suldaanka. Horta suldaanka waxaan leeyahay ku soo dhowow mar haddii lagu soo gudbiyey.
Ee dhaqan ee maanta aan ku caleema saarayno Suldaan Cismaan Yuusuf. Ta kale, waxaan aad iyo aad u salaamayaa reerkan Bahaduqsi ee soo xulay, muddo badanna ku mashquulshanaa sidii madasha dhaqanka ay u keeni lahaa ninka maraya.
Waxna waxa weeyaan dardaaran, waxna waa duco. Waana u ducaynaynaa suldaanka cusub ee inagu soo biiray. Horta marka hore qoladii lahayd suldaanka iyagii weeyaan waanu caleema saaranay. Waxaan ka raali gelinayaa dadweynaha meesha fadhiya, suldaan iyo caaqilba marka la dooranayo ee la caleema saaro, ummadda Ilaahay oo dhan buu ee muslimiinta buu ayuu u yahay madax dhaqameed.
Oqaasha, salaadiinta, dhalinyarada, mutacalimiinta, ganacsatada, odayaasha, meel kastay ka yimaadeen waa soo dhaweynaya. Intaa kadib hadalkii wuu dhammaado, duco iyo dardaaran iyo mid walba de waa la yidhi. Suldaan, waxaan ku leeyahay suldaan, ku soo dhawow bahda dhaqanka ee cusub.
Waa madal dhaqan. Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa oo ay beeshii Bahaduqsi noo soo golbisay, haddaanu nahay beesha Ciidagale, waxaanu u gudbinaynaa beelaha Somaliland. Annagu waanu aqbalnayn, iyaguna nala aqbalaan suldaannimadiisa.
Suldaan Cusmaan Yuusuf Odawaa Maxamed, waxaan leeyahay mood noolow baan ku leeyahay, waanu ku caleema saaray, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ducadii waa la dhameeyey. Haddaan se ku tunto isaga, waxaan leeyahay uun maqalka badso, samirra yeelo, dadkana dhegayso, go'aan iyo hawshaaduna ha noqoto wixii laguu soo guddoomiyey inaad ugu dhawaaqdo, ha dhex cararina, samir yeelo. Waxaan halkan ka sheegayaa oon leeyahay walaalahayga qaaliga ah ee magaca sheegtay, waannu idinka guddoonnay sida aad u keenteen.
Waxaan aada u salaamayaa xafladdan aadka u qiimaha badan ee caleemasaarka suldaanka ee aan maanta nasiibka u yeeshay inaan ka soo qayb galo. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, aniga waxaan ka imid koonfurta Soomaaliya, Muqdisho, waxaana ka mid ahay salaadiinta. Suldaanka maanta meesha lagu caleema saarayo oo nasiibkaan u yeeshay xafladdiisa inaan ka soo qayb galo, layguna casumay.
Ilaahay waxaan nooga baryayaa subxaana wa tacaala horta inuu inoogu daro miisaanka xasanaadka inta aynu fadhinay oo inooga dhigo ajar, liannahu wax xun maynaa wadin, waxaynu wadnay uun dantii dadka iyo dalka iyo reerka. Saddex eroo yaryar baan odhani. Mid waa duco, Midna waa dardaaran, midna waa kaftan. Haddaan ku horeeyo ta dardaaranka, suldaanka lagu caana shubayo ama la caleemo saarayo, waxaa ku soo dooratay qoys qoysaska Daawud Ismaaciil ka mid ah.
Waxaa kaloo aynu boqraynaa suldaanka sidaa la sheegay laga soo sheekeeyey qiimaha uu ku leeyahay bulshada dhexdiisa iyo gudaha reerkaba, la ammaanay, la soo gudbiyey, la soo sharaxay, madashii la keenay lagu boqrayeyna waanu soo dhoweynaynaa. Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca. Dhaqanku wuu fara badan yihi, laakiin isku mid maaha, wuu kala duwan yihi, wuu kala abtirsadaa, wuu kala sharaf badan yihi, wuu kala qiimo badan yihi. Kii qiimala Allah kaa dhigo.
Markaa horta reerkii hadalagoonta ahaa ayaa maanta madasha ku sugan. Suldaankan cusub ee keenteen ee maanta dhaqanka ku soo biiraya waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan. Waxaanu leenahay suldaan mood, mood, suldaan mood, ku soo dhawow madasha dhaqanka. Waxaynu ku jirnaa waqtigu waa iska gabagabo, halkan hadallo badan baa laga yidhi. Horta suldaanka waxaan leeyahay beesha lagu doortay iyo beelaha Somaliland, horta suldaan ku ekow oo intaa ha dhaafin. Somaliland horta ku ekow iyo wixii kililada inaga deganoo Soomaaliya ha inoo dambayso horta.
Labadaaba markaan ka gudbo, madaxdii dhaqanka maanta halkan si mugiyo miisaan leh uga hadashay, ugu yaraan 20 suldaan iyo 10 caaqil iyo intaasoo kale odaya oo waayeela oo waxgarada oo guurtiya oo in badan iiga daaweyn tahay oo qaar badani dhaqanka iiga soo horreeyey baa maanta halkan dardaaran iyo duco iyo hambalyo iyo hoga tusaalayn halkan maanta dhammaantoodba ka soo jeediyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu suldaanka cusub maanta ku anfaco oo uu noqdo kii weeleeya waanada iyo waxusheegga. Mar kale anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba, anigoo mar kale ku hadlaya magaca guud ahaan beelweynta Badda Habo ee labada daamood ee Hargeysaba xukumi jirtay iminkana xukunta, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka cusub ee maanta loo caano shubay, waxa uuna sheegay in xilkaasi loo igmaday uu sida uu uga shaqayn doono sida ugu wanaagsan, isagoona dadka ka codsaday inay garab ku siiyaan.
Markaa waa duco iyo dardaaran. Markaa waxaan leeyahay horta marka ugu horraysa beesha Bahaduqsi iyo dhammaan, maadaama wakhtigii salaadunayna soo galay, dhammaan madax dhaqameedka ka soo qayb galay xafladdaydan caleemasaarka ah, waxaan leeyahay ee danahoodii iyo wakhtigoodii ii soo huray, dhammaantiin waa mahadsantiin. Dhammaan beesha Bahaduqsi ee maaragtay xilkan ii caleema saaray ee isoo xulay, waxaan leeyahay idinkuna dhammaantiin waa mahadsantiin. Intaa kadib waxaan leeyahay, intaas waa mahadnaq. Mahadnaq kadib waxaan leeyahay, insha Allahu biidnillaahi kariim, magacayga waxaa la yidhahdaa Mideeye. Dhammaan beesha Bahaduqsi, kii caleema saaray iyo kii aanay caleema saarin iyo ka hoolka joogin iyo ka aan hoolka joogin, dhammaantiin waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Mid kasta oo naga sii jeeda iyo mid kasta oo meel kale ku maqan, dhammaan waan isu keeni doonaa, waanu gacan haadin doonaa. Gacan dabacsan oo dhibirsan ayaan ugu gacan haadin doonaa insha Allah biidnillaahi kariim.